Somaliland iyo SSC oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulay furimaha hore ee gobolada Sool iyo Cayn ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland ee kuwa SSC. Xiise dagaal oo halkaa ka taagan iyo labada dhinac oo madaafiic aad u culus ku weydaarsay furimaha hore ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo yeelanaya kulamo xasaasiya iyo mooshineys kasoo horjeedo baarlamaankaasi la geynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow furaya kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo la doonaya in dastuurka Soomaaliya wax looga bedelo. Mooshinne isbarbar socdo oo baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan in dastuurka wax kaga bedelan ayaa warbixintana ku dul istaagi doona. Madaxweyne ayaa weli ku adkaysanaya in maamulkaasi ku qabanaya doorasho qof iyo cod iyo howlgalladii ugu cuslaa oo ka soconaya koonfurta gobolka Mudug oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya kooxda Al-Shabaab ayay meelo badan kala wareegeen. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya jiidda hore ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhaxaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee isku horfadhiya duleedka deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Wararkaanu ka helna jiidda hore ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xoogan, iyadoo goordhow halkaasi madaafiic aad u culus ay isku weydaarseen labada dhinac. Deegaan u dhexeeya magaalooyinka Yeyle iyo Buqdharkayn ayaa la sheegaya in labada dhinac madaafiic aad u culus ay isku weydaarseen, waxaana la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland halkaasi ay keentay ciidamadii ugu tira badnaa. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegayaa in deegaankaasi goodhow ay soo gaadheen, iyadoo la sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan. SSC Khaatumo ayaa waxayna geysay ciidamadii ugu tira badnaa jiidda hore ee deegaanka Buqdharkayn, iyadoo halkaasi warbaahinta goodhow ay kula hadleen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo oo halkaasi kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba dadka deegaanka ee garabsinaya ciidamada SSC Khaatumo. Sarkaal u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo goordhow warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee Buqdharkayn waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada SSC hegan buuxa ay ku jiraan, ayna diyaar u yihiin weerar kastoo ka yimaada Somaliland. Way ujeedaan ciidamada SSC Khaatumo waxay diyaar u yihiin inay difaacaan deegaankooda. Haddii Somaliland weerar ay soo qaadana waxaa ku dhici doona wixii hore ugu dhacay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo jiidda hore ee deegaanka Buqdharkayn goordhow warbaahinta kula hadlay. Dhinaca kale, warka ka imanaya gobolka Cayn, gaar ahaan jiidda hore ee deegaanka Meygaagle, ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xooggan kadib markii labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey halkaa ay ku daabuleen ciidamadii ugu tira badnaa. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi oo goordhow aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen halkaasi weli ay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa iyo weliba maleeshiya beelad laba dhinac garab sinaya halkaasi in saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ay ku daabuleen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow furmay, iyadoo kulamo xasaasiya baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo si wada jira maanta u kulmaya, uu kala hadli doona wixii u qabsoomay xukuumadda iyo dowladda uu hogaamiyo. Waxaa la sheegayaa in dastuurka Soomaaliya wax laga bedeli doono, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan mooshin iska barbar socda, kuwaasoo si weyn iskaga soo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbad dheer ka jeedin doonaa baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo uu kaga hadlayo waxa dowladdiisa u qabsoomay iyo weliba waxay higsanayso. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay horgeynaysaa baarlamaanka Soomaaliya in dastuurka wax laga bedelo, halkaasoo la sheegaya xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya inay si weyn ugu kala qaybsan yihiin. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada mooshinno waaweyn oo iska soo horjeeda, kuwaasoo xildhibaano ay doonayaan in loo codayo in dastuurka wax laga bedelo, halka xildhibaano kalena ay doonayaan in dastuurka Soomaaliya sidiisa loo dayo aan wax laga bedelin. Mooshinno isbarbar socda ayaa soconaya, waxaana la sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya marka uu furmo maanta inay sii wadi doonaan mooshinada ay uga doodayaan dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo. Wararka ka imaanaya maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya weli inay ka taagan tahay xiisad xooggan iyo ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda maamul goboleedka Puntland iyo weliba mucaaradka. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa weli waxa uu ku adkaysanayaa in doorasho qof iyo coda maamulkaasi uu ka qaban doono, iyadoo mucaaradkuna si weyn uga soo horjeedaan. Waxaa la sheegayaa maalinta beriya in baarlamaanka maamulkaasi la horgeyn doono xeerka doorashooyinka, kaasoo la sheegaya in qalinka inay ku duugi doonaan. Intaasi ka bacdina waxaa la sheegayaa in madaxweyne Deni uu doonayo in doorasho qof iyo coda uu ka qabto maamulkaasi. Mucaaradka maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda, iyadoo ay sheegeen inaysan doorasho qof iyo coda u wata madaxweyne Deni aysan ka dhici doonin maamulkaasi. Waan waan ayaa ka socota magaalada Garowe, kaasoo lagu kala dabqaadayo xukuumadda madaxweyne Deni iyo weliba mucaaradka si weyn uga soo horjeeda, iyadoo magaalada Garowe bartamaheeda laga saaray ciidamada hubaysnaa ee mucaaradka marqaan. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka. Howlgal aan kala gool ahayn ayaa ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, iyadoo ciidamada qaranku cagta ay mariyeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku dhumaalaysanayay. Howlgal aad u culus ayaa ka soconaya deegaamadaasi, waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iska rabsanaya howlgalkii ugu cuslaa deegaamadaasi ay ka sameeyeen.
Deegaano hoostaga magaalada Caad iyo ay ciidamadu ka kiciyeen koox ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegayaa in fadhiisimo waaweyn iyo godad weyn oo halka ay ka qoteen in ciidamada qaranku. Afhayeen u hadlay ciidamada qaranka oo jiidda hore ee koonfurta gobolka Mudug goodha warbaahinta kula hadlay, waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanadii hawdka ahaa iyo kaymihii ay ka saareen kooxda Al-Shabaab oo ay iskugu geeyeen meelo cayiman.